Qof kastood xamanaysa xasanaadkaagaad u miisaysa. Axadu saalixiin, qof saalixiinteennii ka mid ahaa ee wanaagsanaa ayaa looga warramay inuu hebel xamanayo oo dee cid looga qaateenabaa u sheegtayoo markaase hadiyad buu siiye. Wuxuu ihi: waxaad i siisay anigu ku siin ma kari maayo intaa ilaa adduunyadaa qaado, aduu xasanaadkaagii baad i siisay, laakiin anigu xoolahaygaan inkaa siinaya. Bal ka warram haddaynu tukanayno oo aynu sadaqa bixinayno oo aynu salaadayno oo aynu qur-aanka akhriyayno oo cilmiga dhegaysanayno oo aynu wardiyayno oo cibaadadeennu ay badan tahay, laakiin dadka aynu hafayno oo aynu cunayno, sida aayaddu ay sheegto, waynu cunaynaa. Qof kastood barcan tuugta xad intaasoo salaadood baad u dhiibtay, intaasoo sadaqaad siisay, masaajid haddaad dhisay isagaad ku wareejisay. Waa qofka ugu axmaqsan qofka diintiisii bixiya ee dadkaa uu xamanayo ee uu xaqiraya siiya.